Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan wuxuu noo sheegay wanaagga iyo walaaltinimada qiimaha ay leedahay, inuu muslimiinta iswalaashadaan, ay is ixtiraamaan, ay isdhowraan. Qiimaha leedahay qur-aankiisuu nagu sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam in badan ummadda wuxuu ku dhiirigelin jiray inay iswanaajiyaan oo walaala ay noqdaan oo hal tiir ay noqdaan oo hal gacan ay noqdaan ayuu nagu dhiirigelin jiray. Saas darteed wuxuu dhihi jiray saxaabadiis markuu ku dhiirigelina, wuxuu dhihi jiray: "War ma idin sheegaa wax ka qiimo badan oo ka fadli badan oo ka darajo sareysa salaada iyo soonka?" Markaasay saxaabada waxay ku dheheen: "Haa yaa Rasuul Allah." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Al-islaax daata bayn", dadka dhexdooda in la wanaajiyo, la hagaajiyo, la qiimeeyo, qadarin loo sameeyo. Dadka way iskhilaafi karaan, way isqabsami karaan, fidna ayaa ka dhalan karta dhexdooda. Maxaa la jira, qof walba qof kale wuu dulmin karaa, way dhici kartaa midaas. Maxaa la doonayaa? Al-islaax daata bayn, dadka dhexdooda in la wanaajiyo. Nabigeen wuxuu ku tilmaamay dadka dhexdooda la wanaajiyo oo la hagaajiyo oo laga warqabo inay ka fadli badan tahay soonka iyo salaada. Salaada aad taqaanaan, tiirka labaad islaamka ah, iyo soonkii bishii Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis loo soomaayo. Buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "War ma idiin sheega wax ka fadli badan oo ka qiim badan? Ma idiin sheegaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Al-islaax daata bayn", dadka dhexdooda la wanaajiyo oo la hagaajiyo, wanaag la dhigo. Waayo salaada waxay tahay tiirka islaamka isagoo yahay midka labaad, haddana dadka ma wada tukan karaan oo salaad ma wada toosin karaan ayagoo isdagaarsan yihiin, ayagoo ay qalbi wax isku haayaan, ayagoo isleynayaan. Ma soconayso salaad in la joojiyo oo la istaajiyo oo sida loo tukado ma soconayso. Soonna iska dhaaf warkiisa. Marka dadka shidaya fitantana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ayaa jira oo dhahaya, walow culammada ay ku tilmaamay inuu daciif uu yahay, wuxuu leeyahay: "Lacana Allaahu alfitnata naa'ima", fitnada way jiiftaa. "Lacana Allaahu man ayqadaha", Ilaahay ha naclado qofkii toosiye oo dadka dhexdooda fitan iyo balaayo iyo fitno ku abuuro iyo qofku ku farxayo. Maanta waxaa arkaysaa Soomaalida inta badan waxay ku farxdaa dilka, islaayada, isqaqabsiga, isxumeynta, wixii ku farxaan, laakiin nabadda, ixtiraamka, walaalnimada wixii way dhibtaa miyaa, wixii dhan way dhibtaa. Waxyaalaha ugu cajiibkada waxaa ka mid ahaa dad aan mar la kulmay oo mar laisla soo qaaday, yiri: "Warniyo, meel hebel baa qof lagu dilay oo sidaasaa dhacday." Meesha la dhihi lahaa "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun", waxaa la yidhi: "Qof maa la dilay? Haa, sug ha badatee, dilka ha batee," ay leeyihiin, sug ha batee. Markaasaa yacni intaas dhan waxay ku faraxsan yihiin fitnada. Soomaalilan haddii maanta warka uusan ku jirin intaas qof aa dhimatay, waxaa la leeyahay waxba ma dhicin maanta, waxba ma dhicin. Saasay naga dhab ah oo ay naga maraysaa. Dadkeenana imise ayaa geeriyootay? Dad baa dagaal sokeeye ku geeriyooda, dad baa qabiil ku geeriyooda, dad baa dhalinyaro tahriib ku geeriyooda, dad baa qaraxyo ku geeriyooda. Intaasoo qof ayaa naga baxday sanadkii. Waxaa laga yaabaa xisaabta inta naga baxaysa qof lama tirin karo, lama xisaabin karo. Saas ay tahay, maxaa la dhihi jiray, waa inaan haddana ishagaajino, iswanaajino oo aan ixtiraamna la doonaya, aan miirkeena aqligeena soo celino ayaa la doonaya. Laakiin haddii weli dagaalka aan sii wadno, wax faa'iide ma lahan. Allah idin barakeey, aad baan idin salaamaya, waan idin soo duceynaya dhammaantiin.